Dhammaantiin qaadqaada caawa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Xaafadii laga xukumo geeyo tuurtuuryeeya barnaamijka. Intii dhimato horta Allah u naxariisto, waalidiinteenna Allah u naxariisto, waalidiintiisa Allah u naxariisto, dhammaanteen oo isku duban. Hadduu maqal jirana maqalku waa jiraa dha, hadduusan maqal jirina maqal ma jiro. War maqal miyuu jiraa? Ma jiraa maqalku, ma jira, ma jira, ma jidhiyo waa jidhaa, way isku qaban jidheen buu yiri ninkii. War ma jiraa maqalku? Maasha Allah. Waalidiinteen Allah u naxariisto, intay ka dhimatay, intay u nool yihiinna caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay u weydiinayaa. Caawa hadda aniga okiyaalahayga weynaa oo isxambaarsanna waa nimid shagac. Waddan kale Allaha noo xasiliyo, dalku dowlad ma haysto. Waad u jeedaan waddankii waxa ka socda, cidna idinkaga sheekayn mayso. Bismillaahi raxmaan raxiim baan aniguna leeyahay. Waxaad aragteen inay dagaalla waddankii ka socdaan, cid u maqana aysan jirin. Guryihii baa la gubayaa, gabdhihii baa la fuulayaa, hooyooyinkii waa la dilayaa, ciyaalkii waa la dilayaa. Ciidankii dowladda ee shala la dhisana labada qalbac bay ku kala biireen. Annagoo dhanna waan daawanaynaa. Maxaa nooga eg marka? Dad ehelkayagaa isdilaya, dad maxay toon ummad Soomaaliyeed baa isdilaysa. Caalamkii intuu ka tala la ekaa waa yaabay, because ummad ayada guryihii iska gubayso, ayada ilmihii iska dilayso, dad wada dhashay ah, dad baana NGO ku qaadanaya. Qodob waa qodobkaas. Caawa magaalada Muqdisho Dhuusamareeb waxaa la iga soo tabiyey war aan runtii aad iyo aad aniga aan uga naxay, iyo gobolka Banaadir oo isku duuban, madaxtooyada fila ku kaadi meeshii aan u bixiyey. Xasan wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb, waxaana uu u fadhiyaa doorashadii dadbanayd buu rabaa barnaamijkeeda. Caawa barnaamij baa jiro. Barnaamijka jiraa waxay tahay, waxaa la xaraashayaa kuliyadda Jaalasiyaad iyo Oodweyne, intaa dhulka ku hareeraysan oo dhanna waa xaraash, waa la gadayaa. Fila ku kaadi waa la iiga soo sheegay, dad Ilaahay u naxariistay baa ii soo sheegay. Gobolka Banaadirna waa la iiga soo sheegay, weliba loo hanjabay. Dhulkaas waa la iibinayaa, xeryaha ciidankii ku xaraysnaana waa la saarayaa, warqad baa laga soo samaynayaa xeer ilaaliyaha qaranka wiilka ah, waxaana laga gadayaa Masaari iyo Imaaraad baa dhulka laga kala gadayaa. Dhulka waxaa wada wadaagay oo wada qaybsaday oo qayb qayb inta u helay haddana isku rogmaday oo yiri dhulka hala qaybi, hala gado, ee kulligeed hala wada gado, inta qayb qayb loo siiya yiri dad baa hanti qaran waxaa laga dhigayaa, hanti guud waxaa laga dhigayaa dadka ay leeyihiin. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada dhammaanteen. Waxaa maqaalo igu ah dhulkaas ciidanka ah ee la gadayo ee la qaybinayo, la qayqaybsaday, qayb ahaana ay u wada yeesheen madaxweynaha kow, ninka la yidhaahdo Ilaahay kuuma dirnaadee odaga gobartooraha gobolka alabo, wiilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir jooga, odaga Xasan Shiikh ah, wasiirka arrimaha gudaha Saleebaana kama marna. Warqadii waa la saxiixa, dhag waa lagu jiid. Xasan baa halkaa u dharka ka soo bixinaya. Halkan waxaa soo fadhiisanaya taliyihii ciidanka miyuu ahaa nin lahaaba halkaan soo fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay akoon baan fura, lacagha lagu soo shubo. Akoon baan hee furaya, lacagha lagu soo shuba. Lacag lama hayo. Xeryihii dowladdana waa la iibsanayaa ee hantida guud ee ummaddu ay lahayd oo qaranka uu lahaa. Wiilashii masaakiinta ahaa ee xeryaha ku jirana waxaa leeyahay bannaankaa loo daadinaya. Waxaana lagu leeyahay waqtiga maxay ahayd toone, xaggana waxaa lagaa leeyahay dadka akoon baa loo dhiba akoonkii.
Markaasoo kale igu soo waalay waryaada qaara barnaamijka caawa xasaasi ilaw markhaati ka ow Soomaali dhagala warka ma u keena. Okay, gobolka Banaadir dadka ka shaqeeya waa loo dhaartay. Qofkii waxaa la yidhi riboorkaas gudbiya ee sheega shaqadana waa laga cayrinaya, waana la xiraya. Haddaba Saleebaan caawa mid baan u sheegaya: dembigaad Ilaahay kaa geshid Ilaahay waa kaa cafiya, laakiin dembigaad aadanaha ka geshid waxaad ogaataa maalinta yoomalqiyaamo inay adiga kugu soo noqonayso haddaad saxiixdid oo dhulkaas ilaa Dhuusamareeb laga karkarinayay oo kulligiin aaladda fogaan araggaa aad ku wada jirteen. Haddaad dhulkaas saxiixdid maalinta yoomalqiyaamo inay dadkaani garbaha iyo murqaha kugu dhegan yihiin ogow. Ilaahu markhaati ka ow, ilaahu maalinta yoomalqiyaamana inaan ku markhaati furaayo ogow. Puntland roorow, odaga gobortooraha gobolka ah balaaya qabtaane gaajayay wada agagaskaaho ununufka dhulka waddanka ka leexda. Dowladnimo ma haysaan oo haykalkeed ma haysaan oo caawa kuma tala jirtaan in dowlad la wada leeyahay oo ummadu wada leedahay in aad dhistaan ama hayinkeeda kuma taagnidina. Mooryaan baa tiine, dalka iyo ciidankaa baabi'inina. Waxaa lagu leeyahay ciidan baa lacag loo aruurinayaa, soo aruuriya baa lagu leeyahay. Aa wiilasha Eritrea laga keenay, guryihiina aadama la yiri, guryihiina aadama la yiri, nin walba gurigiisa 2 bilood fasax ma loo siiyey? Ma la yiri? Oo markay soo habaari jireen siiba idin dish, guryihiina ma yidhaahdeen laba laba bilood aada, cid lama hadli kartaanoo telefoonka cid kale ma hadli kartid ma tiri Xasan Shiiqo wiilasha markaa u qodbadaysay? Haddaba ogow, wax walbo adigu aad falkisid inaad la socdo ogow. Caalamka waxaad leedahay dhaqaalahana la siiyo, xeryihii dowladda waa aad gadanaysaan, canshuurtii waddanka waa aad cunaysaan, dhaqaalihii waddanka waa aad laqaysaan, dadkii waa aad xirxiraysaan, guryihii waa aad ka saaraysaan. Saakoo Xasan Shiiqow, dadka adiga xigto kuu xigay oo qabiil adiga kuu xigo, ehelnimo adiga kuu xigana waa kuwa caawa isku dilayaan meesha ay guryaha isaga gubayaan oon cidna u maqnayn. Ilaahay qaaliqaa ma ogye, cid kaloo u maqan aan la arag. Dabka iyo baasiinka kuwa ku shubaana waa adinka oo dadka laba laba isugu dira. Waray kala jooga. War qolooyinkan isdilayow, dad isla dhashay baa tiina, isdaaya. Hal ehel baa tiina, isdaaya. Ilmaha iyo gabdhaha aad iska xoogaysaan iska daaya. War naarta xaabaha yaa la idinkaga dhigine, iska daaya. Kolleba intii dhibata xaabaa laga dhigayaa. Maxaad isku dilaysaan? Maxaad isku haysataan? Caawa Xasan Shiiqow, booska aad joogto hadduu ina Farmaajo joogi lahaa, wallaahi baysan guryahaasina gubteen, dadkaasna aysan dhammaadeen. Dadka la dilayo oo baaba'aya mana aysan dhammaadeen, ismana aysan dileen, waa la kala celin lahaa. Xasanow, beer bisil ma kala goysid. Fulay waxaa tahay Imaaraad iyo Masaari ka baqaad, Masaari iyo Imaaraad baad ka baqdaa. War dadku sow dadkaagii maan maad kala celis, maad soo dhex fadhiisatid? Raaci labaad baa la dagaalamaya, raaci koowaad baa dhammaaday, raaci kalaa lala dagaalamaya. Dalku dagaal ku jira, dagaal kuma jiraan, waa mid dhul gadanaya oo hanti guud ee qaran u wada leeyahay. Anu waxaa isiri dadkan maalinta yoomalqiyaama yaa ka cafin doona dembigan iyo eelkan ay dhigayaan? Dadkan yaa ka cafin doona? Waa isweydiiyaa, waxaa idhaha dadkan yaa cafin doona? Riyaada qaada caaw barnaamijka, xitaa waxaad igu fiirsanaysaan war saxiix oo xasaasiyaan idiin wadaay. War maxay taa dhuunti baaba yaa ma inkaan baad igu kartaan, inkaan idin dishaye. Haddii dhul la gadayo, haddii aan dalkii loo socon, haddii ciidankii la baabi'inayo, haddii furimaha inta la geeyo la dilayo, baa waxaa lagu leeyahay raaci koowaad iyo raaci labaad baanu daba joognaa, raaci koowaad iyo raaci labaad baanu daba joognaa. Abooyaalow, dadkan gaajadu agagaska xaggee ka soo kortay? Caro Ilaahay idinku dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydnan islaamnimo xataa cadkeed aydna lahayn. War waa maxay waxaan qashinkaa oo khasunaasiinta ah dalka iyo dadka xaalufinaya? War xaggee xeryahan dowladda oo ummaddu ay leedoo loo wada jeeda maxaad u gadgadanaysa? Bela idinku dhacda, bela idinku dhacda, gaajo gaajo dhashay. Waxaan arkayey, ilaahow been afkayga ka dhowra, waxaan arkayay wiilal yaryar oo iyaantaan la xirxirayo oo Isaaqa, waxba qabiilkaan uu afka ka dhowri mayo, oo magaalada Muqdisho jooga. Wiilasha yararkaa waa la xirxira, xabsi baa dalaq lagu siiyey. Hebel hebel buu maalin la socday, hebel kale maalin buu saas ahaa. Okay, wiil islaameed oo maskiin oo gurigiisa ku jira 9 saac habeenimo loo daatay. Oday adeerkayo shala dhadhawaaqayana waa arkayay oo la igu soo wada ataagaraynayay.
Odaga adeerkay ah waxaa is idhahdaa, maadaa talow waalan mase adeerkaabaa waalan? Talow ma adeerkaabaa waalan mase adaa waalan mase ummaddaa waalan? Adeerkay waxaa kala garan waayey ummadda naga shishaysa annagu la hadlayo. Adeer, kuliyadda Jaalisiyaad wandhay 100 wiil ma lagu dilay? Madaarood baa kaa dilay? Yaa kaa dilay wiilashii? Qolada caawa dowladda haysasoo kaama aysan dilinin. Caawa wiilashaadii la dilay, 100kii wiiloo la dilay wandhay caawa. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, gobolkan dirtu ay leedaho ku yaala iyo sheeg Shabeellada Dhexe miyuu ah Koonfur Galbeed laga xukumo? Miyuu samcayn ilaa maxay ahay toonay ilaa dhulkii Jasiire miyaan la gadgadanaynin? Mooryaanta dhul iibisku miyaysan dhulkaas adeer gadanaynin? Miyaysan kuwaasu ciddaada ahayn? Yaa adeer, daa 100 wiil noo haysid, baashi waxaa looga baahan yahay Bacdweynihii agagaarkeeda, degmada Bacdweynihii agaarkeeda looga baahan yahay. Maa geysid? Maa noo keentid ciidanka annaga? Adeerow, dadkaa nagu dirin. Adeerow, dadkaa nagu dirin. Nimanka gadaalkaa jira oo kusoo basbaasaynaya waa nimanka wiilashoodii xirxiraya. Qolaa waxay igu tiri, waxaan ku idhi, wiilashaan xildhibaanadoodii iyo dadkoodii maxay ugu kici waayeen? Xuseen nabaraan ahayn, nabar Xuseen ka dhasho nabaraan ahayn dad laguma xiro. Aaw Xuseen Carab Ciise? Maalmahan idaacadihii waa tegi waay. Wiilashaan masaakiinta maxaa loo xirxiraya cidahaaga ah oo weliba Garxajiska ah oo jaamacadaa wada dhiga? Soomaaliya cunug yaroo aqoon-yahana lagama rabo, qof shaqaystana lagama rabo. Maxaa loo diidaya? Beribu xirka igu cariirinaya. Qolaan waco, waxaan ku idhi, war wiilashaan yaryarka oo la gurbinayo oo Mahad Fircoon uu dadka gurbinayo u xirxirayo, muxuu ku xirxirayaa? Waxaa la igu yiri Xuseena ka dambeeya iyo Dinish iyo midka xumee jooga baalkii. Maxaa dhacay? Beri bay waxay diidayaan inay kuraasta ay kula tartamaan. Caqliga iyagii halkaasuu maraya oo cegaagaya. Haye, cunug yaroo, wiil yaroo maskiin ah oo dhalinyaro ah oo dalka u shaqo tagoo shaqaysanayo, xooggiisa maalayay baa waxaa loola dagaalamaya aqoon-yaha weeye. Haye, yaa marka dalka xaggee wax ka sugaynaa? Marka haddii doorashadii habar kugu habar fadhiisanaysa oo kule markay faanaysa 20 sano baan halkaa fadhiya, 20 baan joogaa, 20 wax ku soo fadhiistana la garan waayey, annagii nagu kor fadhida. Haddaad tiraahdo war waxaan saan looma lehe, saana loo hagaajiyana, lagaama ogola. Haye, wiilashii waa lala baxay, waa xirxiran. Odaga adeerkay oo dhawaaqaya wiilasha masaakiinta oo guryahooda loogu dhacay oo waxaysan shaqo kulayn lagu sharciyeeyey ee godka Jilicow ku jira, adar inta u tagtay orodoo sawda. Haddii xooggaas iyo awooddaas aad haysid, wiilasha iyadii nimankaa reer abtigaybaa wiilashii gurbinaya oo xirxiranaye, orodoo wiilasha ka soo dhig nimanka oo 10,000 oo aad haysid. Halkaan ceelkaan bay dadka ku xeraysayna, ceelka dadka ka soo daa. Annaga dad kaloo hayjado kala jiro, dad isla dhashayo, Isaaq iyo Dhulbaantaa u kala hilinaysa wiil iyo abtigiisa isaga ah. Waxaa lii laba isla dhalatay dhexdooda lama galo, iyo laba isdhashay ayagaa isla dhashay, waa wiil iyo abtigiis, waa gabar iyo habaryarteed, waa dad ehel ah. Inaan isku keennayna leeyihiin, inaan isku dirna naguma leh. Ummadda rasuulkana in la isku diro male, in la isku keenay leedahay. Odagii waxaad u aada nabadoonkii Samaroon baad ka dhacday. Adeer, iska xishoodoo iska dhaaf dadka. Nabadoon ninka boqorka Samaroon sow adba boqorkaagii ma ahan? Sow haddii dhalya ay noqotona nin dhinac adeerkaa ah ma ahan? Maxaa ku qarbuday? Xaggee u kala wadaa baash? Xaggee u kala rarto u kala wadaa? Wiilasha iyadiiba halkaan ku xir waa Samaroonay. Anaa idin raaligeliyey, iska raalli ahaada. Hebel doodi miyuu ahaa horta? Boqorku waaba gara waaye. Warbar igu salaama. Wiilkaan Samaroon ee adiga eheladaada ah maxaa ku tusay? Maxaa kaa galay? Koonfurtiibaaba dhib iyo shida nagu hayaan qolada reer abtigae oo marna wiilashii xirxirayaan, marna xabadaha candhada noo gelinayaane. Maan kuwaan iskala hadalno? Maan kuwaan yaa war caawa hargabaa igu soo booda, bakteriya igu soo bida, bala idinku dhacda. Kuwii halkaa joogay baa diidaya. Laakiin maxaa kartaan? Anna idinka dhaafi mayo, idinkama dhaafayo. Dhala idinku dhaca tuugadii korashanka wadatay. Yaa 9 saac habeenimo soomaada arkay wiil nisaay usoo dhacday gurigiisii oo inta la garaacay la dilay ee wax lagu dilana cid garanaysa aan la arag. Mahad Salaad inay ugu xiran tahay sooma ogid ee godka Jilicow. Adeer, wiilashaas yaa u maqan? Nin ninkiisii xiraya ee wiilkiisii dilaya ee gabadhiisii dilaya baad waxaad leedahay ree hebel buu aniga ilaya. War aakhiradiina u baqa. War wiilasha yarirkaa oo meesha lagu xiro godka lagu aruuriyey soo daaye. War Mahad Fircoonow, dadkan soo daa. Adduunyo weji baa haree, ummaddu waana lays ogaan doonaya, soo daa. Xuseenow, hadduu wiilka kan baxay, kan labada wiilee xirxiranba anay maalin icaayeen, haddaad dadka u xirxiranaysaan doorasho qof iyo codow dalka aadaya ama Xasan Dhuusamareeb inta caano geel ku cabo oo mukaysaa u dhex jiifto guryaha dowladdaa la iisoo xaraasha ha yidhaahdo, xeer ilaaliyaha qarankaa waco, kan gobolka joogaa waco, dadka ha u yeerto, guryaha iisoo xaraasha ha yidhaahdo. Dhuusamareebna ha fadhiya raacii koowaad baa ku maqan. Xaggee la xoreeyey? Xasan xagguu xoreeyey? Yuu dagaal ka saaray? Yaa xaggee dalka xoraysanay? Xagguu joogaa? Ceelbuur sideedii baa loo fadhiyaa oo kulligood sidoodii baa loo wada fadhiyaa. Xaggee la xoreeyey? Ma waddan cirka miyuu xoreeyey Xasan? Caawa cidduu ka dhashay baa caawa heshiisiiye lala'ya oo dagaan degta iska dhigay. Waana iidiisoo waa uu raba dadka labalaba inay isku dilaan. Qaa'in tug ah oo mariyey oo madoobeeye weeye. Dowlad baanu nahay, dowlad baa maxay tiri? Maqal ma jira miyaa? War maqal ma jira miyaa? War maqal ma jira? Yaana xabeebsanine masiibaye. La ima maqla miyaa? Anigaa maqal ma ah, okay, thank you. Waa la imaqlaa. Xasanow, dadkii adiga kula dhashay eheladaada ah baa caawa waxay isku dilayaan, guryihii iska gubaya, caalamkii oo dhan baa yaaban. Haye, madaxweynaan ahaad leedahay, caawayse meesha aad xoraysa, xaggee xoraysa? Meesha xorayseen Dhuusa Mareebaad waxaad madaxtooyadaad ku jirtaa, tima jarihii bay qabtaa, timihii baa laguu jarayaa, maxaa kuu sara garka ii daayaad leedahay, cawsaa ii noqda say dadku u arkaan. Haye, war xataa waxaa yaalla mashiinkii jaakadaha iyo lagu dhaqaya yaalla, bannaan uma baxo, mukayfku ku dhex jiraa, dadkuu oga dhuumanayaa dalka. Haye, hadhowna waxaa lagu leeyahay odagii dagaal buu ku maqaya, kuwa kale meeshaanay soo fadhiisanaya, waa in mushaar lacag lasoo gurbiyaa. War goormeed waalantiin? Haykalka dowladnimo maxaa ka aaminteen? War dadka guryaha inay iska gubaan miyaa haykalka dowladnimo? War maxeryaha dowladoo la gadanayaa haykalka dowladnimadu? Waridkiin was ku yima tegi jiraa soo caga dhigtay, waa iyagii magacya isku soo bixiya kalaab yaa waree dhaaya. Anigu yaabaye dowladnimadu. Xasanow, Dhuusamareeb waxaad ku haysid anigu waa ogahay oo kuwa kula jooga aniga akhbaarkaaga oo dhan isiiye. Xasanow, Dhuusamareeb caawa raaca aad la dagaashay, yaa la dagaalantay? Maalin dhowd Koonfur Galbeed baad isku qaaday. Ilaahay iyagu caqli siiyo inay iska kaa cayriyaan. Masaari baa dabada kaa soo riixaysay, Imaaraad iyo nimanka rarabtiga ee mooryaanta ah. Haye, baa ku yidhi ordoo baalkii aad. Markii lagu soo ceyriyay waa fadhiisatay, ciyaalkii masaakiintaad waa kala dirtay, laba laba biloodaad maqnaanaysaan, taleefanada ciyaalkii waa laga qortay, lacagaa la idinkuga soo tuuraa, cidna juuq uma dhigi kartaan. War adika dhan isma ogidin, ismaha igu ogidin. Aawa dowladnimadu? Saadiq Joona waxaan arkayay Farmaajo keli qoraal uu soo dhiga leh, sir baan kaa hayaa. Naagaha waxay is idhahdaan sir baan kaa hayaa. Anoo naagaan isku quurin gabar inaa idhahdo xataa sir baan kaa hayaa, anigoo gabar ah. Siyaasadda xumadeeda eeryadeeda meesha aad ka gaarteen, nin dhan oo madaxweyne ahaa oo caalamkoo dhan aqoonsan yahay oo weliba haykal dowladeed ee nidaam iyo akhlaaq le kuu sumadsanaa baa waxaa tiri waxbaan kaa hayaa. Taada Jabuuti waxaa loo yaqaanaa allowduda, allowduda. Ninkeedii aad ka soo kacaysata aawey? Waa lagugu cayaaraya. Odaga dhaysta weyn loo Jabuuti joogaa kugu cayaara, susumcadaada iyo sharaftaada dhulka ku riday. Sirbaankaayo manaagabaa maxay tahay sirta aa ka inkartid? War caawa ya, laakiin waxba igama gelinin.
Faadumay sheergareeya, war sheergareeya. Yaa barnaamijka qaada, xaafadii laga xukuma geeya, ay soo dhugdhuganini intii naasba u tuuriyeeya. Yaa alla u duda fuq weyn baa guri kuu joogta. Markaasaad nin asaagaa, wacalaykum assalaam waraxma, nin asaagaa waxaad leedahay sir baan kaa hayaa. Ma naag baa? Waxaasaa waxaa loo dhiibaya dowladdeennii. Haykalka dowladnimo qofku markuusan aqooninin ama dhignatigeeda uusan garanaynin, wax allaaliya wuxuu rabuu sheegaa. Haye, Xasan gadaaruu fadhiyaa, waxaa lala dagaalama caano geel iyo adduunyisaa gow inta isugu siiyo oo meel u seexday buuse dadku shidanaaba shidan isan ogeyn. Dir maxaa tira dire? Maxaa u sheegaa dir? Wacalaykum assalaam waraxma. Mayla socotaa? Odagii intuu fadhiista Dhuusamareeb oo dabada ku xabaasay uu halkaas guryaha dowladda laga gada uu leeyahay baa waxaa lagu leeyahay odagii ka raaci raaceel yaa lala dagaalamaya. War yaa dagaalku xagee ka socdaa? Ceel Buur haddii la fadhiyo oo midda kale la fadhiyo oo ilaa afka Xarar Dheere inta u dhaxaysa iyo Dhuusamareeb u dhaxaysa la wada fadhiyo, xaggee la xoreeyey? War xagguu xoreeyey odagu? Ii sheega Soomaaliya, ii sheega. Caawana xeryihii dowladdaa la gadgadanaya, ciyaalkii bannaankaa lagu sii daayay, intaasoo boqol oo kun oo ciyaala uu keeno, mid walba wuxuu yidhi ma hadli kartaan, xataa taleefanada aad haysataan la idinkama sawici karo. Makacaasaa dowladu? Ma waxaasaa dowladu? Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa wiilkii beesha Jareer Weyne sheegow, caawe Xasan Shiiqow, caawe sheegow. Waa adigii marna Xamar marna baasha aada Baydhabo u dhaafaye oo dadka istusaya. Aa wiilkii islaameed oo godka Jilicoo ku jira, maxaa lagu haystaa? Ilaahay iimaanka idinka qaad, aakhiro qabrigiina waxa qodi doonaan ka yaabana Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Ilaahay qofka markuu inta kaaga dacwoodo, Ilaah baan ku dhaartay inuusan masiibadeeda aysan dhinacna aysan kuu dhaafaynin. War wiilkaaga in la xiro ma jeclid, war adiga in lagu xiro ma jeclid, war naagaaga in la xiro ma jeclid, war ubadkaaga in la xiro ma jeclid. Maxaa wiilkaan wiilashaan islaameed, xataa kuwaan Isaaqa oo Xamar laga gurbinaya, maxaad ku haysataan dadkood ku xirxiranaysaan? Dugaagyow dugaagu dhalo isku wada yimidoo wada mooryaanta fawaaxishta ah, maxaad ku haysataan dadka? Aawa dowladnimadii laguu dhiibay? Masaakay kuliyadda Jaalisiyaad inaad beecisid baa laguu dhiibay, maxalyaha Oodweyne inaad beecisid baa laguu dhiibay. War waa maxay dowladnimadii? Aaway, aaway dal siraadan iyo ciidan baa lagaaga tegay. Aaway, aawa dalkii, dalkii aawa, dalkii aaway Xasanow, dalkii aaway? Dhuusamareeb fadhigeeda kambaynarka aad ku jirtid, ismoogaysiiskaaga labada sano inaa meesha inta jiiftaa dhowna aad tiraahda teendhadii hala aadaa dadka u wadaaye. Dadka aaway, aaway dalka, aaway? Yaa u maqan dalka? Aaway dalka? Askari baad saaka soo dirtay, lacag ciidankan xukumaa, lacag akoon qof shilinku, qofkii shilin siiya, shilin qofkii siiya, Ilaahay maalintii yoomalqiyaamaha idinku cadaaba. Shilin qofkii siiya dowladda ma aanay, shilin ninkii siiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asaga aakhiradiisa xataa gatay. Qaa'imiin way qaa'imiin. Ninka saakay xeerada iisha kuliyadda Jaalasiyaad ilaa Ood Weyne oo Dayniile u dhaxaysa, dhulka intaas baaxaddan eeg baa sacaa waxaa laga gadayaa Masaari iyo Imaaraad baa laga gadayaa. Bal ka sheekeeya adigu, aawa dalka noo maqani? Sow dalka inaan annaga cadowga ka ceshana ma lihin? Ilaa dalka ayaga keligood ma laha eh. Sow inaan ku mudaaraadna ma lihin oo aan dhahno dadka iyagiibaa isgubaya, guryihii iska gubaya, ilmihii iska dilay, caloolihii iska soo riday? Waryaa dadka dalka annagaa iskale, haddaanaan dalka annaga u kicinin, ma waxaan fiirsanaa wiilashayada isbaabi'inaya? Ma guryaha iyaga la isku gubayaan daawanaa? Ma dadka xabsiyada la geenayo malayacniga lagu geynayaan daawanaa? Ma ciyaalka inta coos weyne inta lagu daadiyo looga soo tagayo dagaandegta laga dhigayaan daawanaa? Aawa dowladnimadu Soomaaliya? Aaway? Caawa kuliyadda Jaalisiyaad ilaa Ood Weyne uu biciyo oo Masaari laga iibinaya oo lacagtii la kala qaadanayaaye. Aaway, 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 aaway dalka? Yaa u maqan? War yaa dalka u maqan? Dalka yaa u maqan? Yaa dalkan u maqan oo iskale? Ma qolo naga shishaysa annagaa iskale? Xasan caawa Dhuusamareeb Iyo magaalada Muqdisho ka dhuumanaya meelaan ahayn uu caawa xukuma lama arko. Koonfur Galbeed xataa waa diida, waana ku faraxsanay inay iska soo ceyriyaan, because Masaari iyo baa ku daba naba ninkaan. Haye, Masaari iyo Etoobiyaan inaan la istusin waa ogtihiin. Haye, marka waxaa saaka Xasan aan ku fiirsanaa annagoo 2003-gii marayna in saaka guryana la iska gubo, dadkiina la baabi'iyo, cid u maqana la arag. Annaga dhanna mas-uuliyad ay naga wada saaran tahay, saan kulligeen qurbadal iyo dibad aan wada joogno, inaan annaga dadka aan kala celina. Annagana laga rabo, culummada laga rabo, oo indheergaradka laga rabo, oo qof walba laga rabo, hal cid keliya aan lagu sii daynin. Aawey halkaasuu fadhiistay, labada dhagood buu jakab iska siinaya, dhigbax baana halkaan loo dhimanaya, adduunyo guryuu xaraashaya, xagga nin buu ka soo diraya, wuxuu leeyahay lacag, lacag dadka weydii, lacag dadka weydii. War dadka aad marin habaabinaysa iska daa. War mas-uulnimo saan kuma iid, dowladnimo haykalkeed ma haysid Xasanow, fashil baad dhex fadhidaa. Maxaa laysku laynayaa? Maxaa dadka loo laynaya? Nin walba ciidankii dowladda shala ku jiray oo Gorgor iyo Haram Cadnaa, nin walba ciddiisii unta tagay hubka isku garaacayaan. War dadku sow annaga nalama dhalan oo kama anaan dhalan ayaga. Hadduu imaamkii kala celi waayo, hadduu nin walba uu kala celi waayo, war soo annaga ma aan inaan inta dadka u gurmana aan kala celino? War dalka dadka joogow, dadka kala celiya, oo dadkan guryaha iska gubaya ee u noqday 91-kii iyo wixii ka dambeeya u noqda, dadkan kala celiya. Ilaahay haddaad taqaanaan oo islaam aad tihiin, qof kasta mas-uul baa ka saaran inuu dadkan uu kala celiyo, kala yureeyo. Haye, dadku annagay nala dhasheen, hooyaa la dilayaa maskiin ah, beeshin waayeelaa la dilayaa. War dadku yaa u maqan? Dadka dalka yaa u maqan? War dalka yaa u maqan? Xasan dalka muxuu ka yahay? Waa tuug qaa'in ah oo qaa'inul waddan ah oo tuug ah wey ninka caawa ilaa kuliyadda Jaalisiyaad ilaa ood weyna raba inuu isku gato. Weligiis Xasan gaajadaan xaggee ka timid? Nimankaan horta mas-uul baa nahayley, xaggee gaajada uga timid? Gaajo xumaa ku fadhiisatee, najaasta wada najaastooda waxaan xaggee ka yimaada? Wada gaajada oo agagaska ah xaggee ka timaadeen? Gaajay ay gaajadu soo wada lugayso, wid ay ka naxayaan aan la arag, ilmahooda keliya xaaraanta siiyaan. Mid baad weydiinaysaa, waxaad leedahay, war aabbahaa muxuu waxaan ugu jira ugu samaynaya? Markaas wuxuu ku leeyahay aabbay hebel 10 sano aabbay hebel mucaaradayay, aabbay hebel waa ka shaqaysan waaye. War aabbaha haddii la mucaaraday, aabbaha maceeb baa loo sameeyey? Yaa dila aabbaha? Xuseen dadkiisaa ka mid ah, wuu dhalay asagaa ka mid ah. War aabbaha haddii la mucaaraday, dadku weligeedaa la ismaca. Soomaaliya siyaasadeeda dhan waa hebel hebel qaaraji meeshaan anaa iska waa mooryaan dadban. Ma maqli jirta? Waxaasi waa isbaaradii oo aabiya ismani wey Soomaaliya dowladeeda. Nin weyn baa wuxuu ku leeyahay anigu hebel iyo caayi jir oo dii lagu caayo waay. Haddaad cay rabin maa gurigaaga joogti oo dadka cilkooda aan faraha uga qaadiin. Xaraaya isku timid oo wada madaluufiinta ah. Haddayna rabin in laydin caayo, maa guryihiina joogtaan? Maxaad soo doonteen? Maxaad soo doonteen? Haddaynan cay rabin oo in laydin caayo ayna rabin, maa guryihiina fafadhidaan? Oday adeerkayaa lasoo kicinaya, markaasa waxaa leeyahay hadal, odagyaa iska imanaya, iska hadlaya. War waxaan ku hadla ma aqaano, ordo iga taga male. War yaa adigu dirta un ku dhawaaqale dir. Haddii ay dirnimada ay shaqaynayso ama diru ay naf leedahay, wandheeyaa 100 wiil la dilay, 100kii wiiloo la dilay maxaa loo keeni waaya? Nimankii dilay maxaa dowladda loo weydiin waaya? Hooyadin wase iyo dirta beentaad ku qaraabataane maxaa loo weydiin waaye? Wax dir la yidhaha ma jirto. Nin walba interestigiisu meesha u fadhiya iyo soo shaqatagiisa iyo gaajada uu iska reebay u fadhiyaa. Nin saakay wiilkiisii 20 jirka ah u nixi waayey ee xabsiga ugu jirana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii kobiyaa ka suga asaga ee i dhalay ah. Maalin dhawood gabar baa waxay i tiri, nimanka dhan ee xarunta Ibliiska fadhiyey, haddaad gobol aadid, midka baarlamaanka ku jira ninka gobolka haysta la hadlaya, markaasuna oo heblaayaa kuu timid ah, heblaayo soo cayiri, shaqaaha igu siini, heblaayo, heblaayo shaqaa igu siini. Markaasaa gabadhii waxaa leeyahay ama wiilkii, sorry, gabadhii ama wiilkii waxaa lagu leeyahay hadhow waxba ma hayno, ilaan xaruntii Ibliiskaa lagala soo hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta wiil ee iigu dhaaratay, inta gabar iigu dhaaratay lama arko. Kulligood waa abiyusiinta siyaasadda weeye.
Kulligood say dowlad dowladaan dhahay ee u leeyihin, kulligood dadkay ku abuse garayaan. Wiil baa habeen wuxuu nooga sheekaynaya, wuxuu yidhi meel qoladan xaladaha iskalayd ma garanaya baan itixaan u galay yiri, number one baan noqday buu yiri. Waxaa la iiru yiri xilma dhibahaagii keen, xardhibahaagii. Markaasaa wuxuu yidhi inta wacan si kasta yeelaan keeni waayu yiri. Shaqadii ana u jeedaan ka tegay yiri, kuuma ogolo because waxaa la islee xooluu yeelanaya. Hadda caawa wiilasha guryaha lagala baxayo oo taargada beenta ay ku dhajinayaan, berri waxay isleeyihiin shaqada adinka idinkala wareegin. Warsheek warxeelkaasaan maraynaa. Mida siyaasadiiba kugu cuuryaaminaya, kugu abuse garaynaya, mida guryihii dowladda kugu abuse garaynaya u gadanaya, mida ciidankiibuu laynaya kugu abuse garaynaya, mida wuxuu ku leeyahay anigabaa dowladiya, dowladdu waa dhaqaaqday, waa socotaa, waxbay la dagaalamaysaa. Yaa lala dagaalamaya markaad tiraadidna qolo lala dagaalamaya uma jeedno. Annaga dhan waxaad moodaa in kulligan intana la wada hoosaasiye aan wada jiifnaad moodaa. Waxaasna waa noo caqli xumadeena iyo dadnimo xumadeena. Saakaan waxaan kala celi weynay laba wiil oo ilma adeer ah oo isdilaya, laba wiil oo ilma adeer ah oo isdilaya oo isku qaatimo seegaya. Soomaaliya haddaan nahay aan kala celin weyne. Haye, ma waxaa la waayo ummad Soomaaliyeed oo inta wada kacda oo dhexdooda fadhiisatoo tiraahdo war isma dilaysaan isdaaya? Miyaa la waayay? Caawa gabdhihii buskudka iyo siili jiray naayaada ma aadaan adig buskudkii oodkacaba waa jartaane. Munaafiqiin yahay, haddaynan dabka nimanka isku gubaya adnan ogeyn maa dhex fadhiisataa naayaada? Aawa naagii gobolka joogoo lahaa biskud baa shiilnaa iyo hilib baa shiilnaa. Meeshaa rag looma jeegoy, rag waxay u socdaan cunno ay cunaan ayagii naagahoodii eh. Adiku maxaad u kici weyseen? Maxaad u soo bixi weyseen? Ma waxay soo bixi karaan? Balaayo masiibaha meel u fadhidee. Xasan Mooryaan baa meel u jooga tuugga ah. Yaa Xasan Mooryaan baa meel u fadhiya. Xasan qofka yiri waa dowlad, wallaahi oo bilaahi been buu sheegay, wallaahi waa magaci Ilaahay been buu sheegay. Adduunyadu wuxuu ku jeclaya dadku qabiil qabiil inay isku dilaan. Xasan Mooryaan haye, markaasay dadku waxay ku leeyihin dowladdii baa la dagaalamaysa. Wallaahi ayaga iyo kuwa ayada ku jira waa isku mid, kulligood dowlado shisheeye u shaqeeya. Maad Fircoon Masaaridu u shaqeeya, midka madaxa xiiran ee ciidanka gaasaandhigga laleeyahay Xasan Sheekh, wallaahi inuusan kelmad batirli u dhihi karin, Imaaraad buu u shaqeeya. Kulligood dowlado shisheeye wada shaqeeyaan, xaaraanta isku wada timida, wada luqaafada miiran ah. Hal nin ah oo dalka u shaqeynaya wallahi inuu isku jiro. Gebigood madaxdooda dhan markay wada noqoto dowladay wada hoos tagaan, ay dabada wada gashtaan. Haye, hooyaa meeshaa ku goblamaysa, ilmahooda ku baaba'ayaan, ku dhimanaysa, nin koobka biyaha u darayana kuma jiro. Haye, markaasaa maanta dambe waxaa lagu leeyahay hebel dowladda maxaad adiga u diidan tahay? Caawa dowlad la raaca markaad tiraa, midi meel buu ka dhawaaqayaa, wuxuu ku leeyahay sir baan hebel ka hayaa, hebel sir baan ka haya. Ayaga dhan waxaad moodaa waa wada duuflaaliin wey, wada gaajo ah. Hebel sir baan ka haya, siyaasadaa meesha la cayaaraya, sir baan ka haya. Wallaahi anigoo gabar haddaan gabar xataa ku arka xataa inaan leeyihin sir baan kaa hayaa, because waxaan ka seegseegaba mabaleba. Nin weyn baa la qiimeeyey oo generaal inta laga dhigay saaka kule xildhibaan baan ahay. Ummad Soomaaliyeed baa saaka wuxuu ku leeyahay waryaa warqadda aad soo tuurtay, haa warkaaga aniga waa ogahay, siraan aniga kahay sirtaa kaysi maxay tahay? Huu odaga Ismaaciil Barambaro waxaa ku soo diraya iyo gabadhiisa fuqweyn ah oo ninkii qabayba u ooyayey oo cid furtay aan la arag. Adiga iyo asaga yaa sir laga hayaa? Adaaba sir laga hayaayo fuqweyn oo ninkeedii aan furinin soo wadato haysatidi. Alla u duda reer Jabuuti waxay dhan waa alla u duda, alla u duda. Ayladaalisa gacankasaa u taagta subax markay soo kacdo samafu baaqla inta tiraahdo, asagana ma yaqaani. Markaasuu leeyahay xabiibi xabiibi intuu yidhaahdo, aqas caleek, aqas caleek. Qarankaagii baa inta lagugu diray iyo sumcadda aad layd Saadiq Jolow baa waxaa lagaa dhigay eber lagaa dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa intaa dila iga jiray qarannimada Soomaaliyeed weligay waxaan ku dhaafsaday inaanan helen kaa bulugle, waxaan ku dhaafsaday inaanan helen, inaan nin bilow aadana isoo diri karinin, dowlada shisheeye inaysan idiri karinin. Haye, habri waa ordayaan, ayaga dhan waa wada ordayaan. Dowladdii weeye, dowladda caawa dadka waababka iska gubay, guryaha iska gubay, maa kala celida hadday dowladu jirto? Aawa dowladnimadu? Aawa Xasan iyo dowladnimadiisii? Aqusunaas dhul iibiye Xasan gaajo. Aawa wiilkan ayayda u ahaa Saleebaanow? Saleebaanow, waxyaabaha qaarkood ka fiirso. Anugu adiga waa yaa xoogaa bas celceliyaayo, kuguma sii talax tago.
Laakiin Saleebaanow jooji, Ilaahay uga baq ummadda. Haddii lagu yidhaa dhul baa la gadayaa iyo waxbaa la xaraashayaa, yaan qalinkaaga maalinta yoomalqiyaame Ilaahay oga baq ummadda. Xasan waa gaajo agagas ah. Waxaa idhi mararka qaarkood, alla ilaahu xoola ibnu aadan aanaanu cunin, ilaahayo ilaahu xoola ibnu aadan baan kaa magan gala. Ilaahay baa inta gacmaha kor ugu taagan waxaan weydiisanayaa qasnadihiisa buuxa baan ilaah inta gacmaha kor ugu taagan waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay xoolaha qasnadihiisa ka buuxo wax iga siiyo intaan xoolo umadeed aan cuni lahaa. Haye, inta qof xoolo xaqunaasa qabtana, wallaahi oo bilaahi, ama aakhira looga jaraya ama adduunka looga jaraya. Xasan aawa marka guryaha la gado, dowladda xaruntooda xaa lagu falaa, xaa lagu falaa, maa la gado, xaa lagu falaa oo adduunya ku dhameey. Meeshiina waa kuu fadhiistay, ii sheeg Dhuusamareebahay. Ninkii wuxuu kuu fadhiistay Qoorqoor ag fadhiistay meelay Dhuusamareeb dadkii joogay iyo Guriceel dadkii joogay yaa naga saaray taagiin moryaan. War ma kala maqnaan ciidankooda hadba dhinac u dudaaya, ayagii war ma kala maqlayaan, wax allaaliyi waxay maqlayaan male. Ummaddii ay ku dhex qamaamsan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, ummadda islaamka o dhan waxay leeyihin ilaahu balaaye, ilaah wax naga kaxeeya noo keen. Meel walba haddii lagaa naca saaka waa ehlunaarnimo. Meel walba haddii lagu yidhaa ordo iskata kuma rabno. Saakay harti Abgaal bay dhexdoodii saaka ay maraysaa. Laba wiil oo walaalo ah oo ilmo adeeray saaka dhexdoodii maraysaa. Xasan gawskaas dambuu ka qoslaya inta fadhiistay, intuu Dhuusamaree fadhiistay gawskaas dambe ka qoslaya. Odaga mararka qaarkood waxaa is idhahdaa, abayo Muuse ninkaani Soomaali ahayn, ninkaani Muuse Soomaali ahayn, talada dalkana loogu dhiibay, kuwii noo dhiibay iyo kuwii calaykum assalaam, kuwii u dhiibay ee taladan u dhiibay, Xasan u dhiibay, intii dhimatay iyo inta dhib haysata maalinta yoomalqiyaame Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Ilaahay adinkana cadaabtaa idin geeyo. War Xasan naga daaye, war dalka naga daaye, war dalka sida u dhaamaan idin hay. May fahamte? War dalkan sida ka daayaan idin hay. Saaka maxaan haynaa? Wiil walba waa ooyayaa, hooyo waa ooyeysaa, ciidan ma noola, dal ma noola, dad ma noola. Ayaga waa soo fadhiisanayaan saaka gaajaa naysay kulay, gaajaa saaka naysa, cakooma baanu furnay, cakoom yaa tuug aaminayo, tuug yaa aaminayo, tuug. Dalka dhanba ma moodid dadkan inay madax ka yihiin. Xasan haddii qaraxyo dhacaan shal daraad Soomaaliya markii shalay miyeed markuu qarax ka dhacay Afgooye ka dhacay, ciidan dhowr boqol oo ciidan ahaa dhimatay. Wallaahi inuusan nusaa xataa hambalyo soo dirin. Qofkii dira xataa ceegu ku dhagayaa la dila leh, asaga iyo Maad Fircoona meesha u fadhiya. Dalkayagana Imaaraad nin la yidhaahdo baa ciidankiisa iyo Masaari baa ciidankiisii baabi'inaya. War aawa Soomaalinimadu eeya eedu dhasho isku timid wada madaxa qaafirigaano, aaway dowladnimadu iyo calankii ciidda la wada leeyahay? Aaway masiiba iyo cirka laga soo wada gabay. Midana suu kuu fadhiya asaga iyo koofi baalkii shabaabkiisa kuu fadhiyaan, ummadii masaakiintaydaa lagu xirxiraya. Wiil yaroo maskiina gurigaa loogu gelaya, hebel baa ku neceb, waryaa hebel baa ku neceb baa loo xiraya. Haye, wiilkaa yara maskiinka wiilasha waa fakadeenaa lagu leeyahay, xabsiyaday ugu jiraan. Wallahi waa u xiran yihiin oo bilaahi waa u xiran yihiin. Waxay ku xiran yihiinna waxaa weeye maxay tonaysa nisa godka Jilcoobay wallaahi ku jiraan. Waa u fakaday, waa u baxsada, been weeye wallaahi. Godka Jilicoo ku jira wiilka, wiilasha ogaa oo yaqaana aniga iisoo sheego og. Kii kale waa la wada, waa lagu riday, sheegow meeshuu ku jiraa. War dadkaanu dalka ayaga keligood ma lehe, aydaan aydu dhasho mooryaanta oo isku timid oo isbaaraystayaasha wada uu dowladnimo ay kalkeed ma yaqaana. Waxaan waddanka ka fujiya xaaraanta tuugada ah. Wallaahi waa isbaaro dadban oo bilaahi waa isbaaro dadban. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa isbaaro dadban. Heblaaya maalin bay aniga i caysa, midda aniga baarlamaanka aniga iigu fadhida maalin bay i caysa, gafuurka dicirka u taagtay tira maalin bay i caayaysay. Haddaan laydin caayin meesha ma isaga tagtaan? Haddaynan caydabin maa dhaqaajidaan, maa guryihiina aadaan? Bal dadku ha idin caayaane. Kuraasta intaad ku fadhidaan cay la idinka degmay. Caawa Xasan Sheekh doolkaa ka bax, halkaasaan ka baxaya. Waayaan aqina xataa male. Kulligiin markaad wada dareertaan ood wada tagtaan, wallahi inaana wadha idin soo hadal qaadayn. Laakiin intaad taagtaagantihiin oo siyaasadda saa ugu marantihiin, anna naagta idin dhex fadhidaana waa idinla fadhiyaa. Sidaa annaga noogu fadhidaana annagana idinkugu fadhinaa. Bush maxaa idin iri?
Sidaad adinka noogu fadhidaan aan annagana idinkugu fadhinaa. So inaguma kor fadhidaan. Wax idin soo doorta miyaan ogna? Wax dalkaan idin keena miyaan ogna? Waxaad dowlad u tihiin miyaan idin ogna? Aqusanaasiin corruption ku timaadeen ma wada aydin. Adeer saa noogu fadhidaan annagana idinkugu fadhinaynaa bac. Habartu markay saa isku soo lusho, saa isku soo lusho, anna waa isu soo lulaaya, waa isu soo anigana maxaa iga reebay? Waa isu soo kilkilhaya anna. Marka hore haddaa kilkishaan, anna waa soo kilkilaya, waykan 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 anoo leh. Hay, because adikuba dadka anaa ku fadhidaan, adinkana waa laydinku fariisanaya. Maxaa idin iri? Ummaddu saan dowladnimadeedu ma ahan. Wiilka islaameed ee ku xirnaa koliyada baalkii ku xiran Qadiijo ku xiran ee Kalkata aad ka tuurtaan, muxuu ku xiran yahay? Free, free Sheegow, free wiilasha la xiray, free, free Sheegow, free, free Sheegow. Hay-adaha xuquuqul insaanka caalamka, all of the world, waxaan ka codsanaynaa Sheegow free, free Sheegow, free, free Sheegow, free, free Sheegow, free. Haye, halkaa tuwa markaan soo galo waxaan ka sheekaynayaa Sheegow iyo wiilashaydii kuliyadda Jaalisiyaad ee wandhay 100-ka wiil laga dilay baan ka sheekaynaya. Xasan tuug baa taa mooryaan ah, Mahad Salaad waa tuug mooryaan ah. Ummadda waa aad isku celcelisan. Ilaahay baan idinkaga baryaya Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay calaamo idinka soo wada mumuujiyo adinkoo dhan. Ummadda maxaa u xirxiranaysaan? Wiilasha yararkaa Isaaqaa free kulligood, wallaahi godka Jilacow bay ku jiraan. Ilaahu iimaanka iga qad. Hal nin oo baxsada inaysan la arag. Odaga jaamacadda dhiga baraaka ah xataa waa ogyahay, waa tuug qaa'inuu ahaa. Sheegow free, free Sheegow, free Sheegow, free, free Sheegow, free. Haye, Xasan wuxuu isugu nabayaa Dhuusamareeb. Sheegow xiritaankiisa wuxuu leeyay, wallaahi oo bilaahi, labada nin ee dalka madaxda ka awna, oo dalka madaxda ka awna, waa ninka liyaa Fircoon iyo Xasan Sheikh. Midna Xamar buusaa u walaaqaya. Qofkii maalin halkaa xabsiga dalaq dheh. Aniga xataa haddaan Xamar joogi lahaa waa igu tuuri lahay. Markaasaa inta isku shuuqshuuqaa waxaa noqon lahaa ku yiri xabad bisteekiya waa ka fududala birig birig leh. Wallaahi say inta i xirtaana igu tuuri lahaayeen. Calaamaa layidhi dowladba ma yaqaanaan, haykalka dowladnimo ma yaqaanaan. Kulligood dowlado shishe ayaa ku bunguura. Aniguna Abiy Axmed baan la jiraa. Mid wuxuu la jiraa, mid wuxuu la jiraa Jabuuti, waa maqiiqaya, waa ordaya. Mid wuxuu la jiraa Imaaraadka, ciidankii uu leeyahay gala badda, gala badda, badda gala. Bal waddankeena ma Imaaraada iskale? Mid wuxuu la jiraa Masaari. Odaga dhabanaanaysku waa u dheertaa, ayagu ag fadhiya hadda. Tale ma goyn karo, wax ma raaci karo, adduunyo ma raaci karo, waxba ma qaban karo. Waa lagu ba'ay meesha, waa lagu ba'ay, waa lagu ba'ay meeshaan. Alla Ilaahayow na soo garbiyo qaaliqu raxmaankaayo. Saakaan waxaan maraynaa, saakaan waxaan maraynaa 33 sano ka bacdi in guryaha iyo gabdhaha la iska fuulaan maraynaa. Wiilal ma noola, xabsiyada inta ku jirta caqligaaga waa diiday. Haddii dhulkii la gadayo, haddii dadkii la isku dilayo, haddaysan dowladnimo oon, war xaggee aadaynaa? Waryaada xaggee aadaynaa Soomaaliyeed? War masaajidada inta gashaan qunuuda ummadaan inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo maalinta yoomal qiyaame. Haddaad dhulka dowladda inta gadateen ama aad gadgadeen oo qaarkiin aad cunteen, Ilaahayow ogow maalinta yoomal qiyaame qabrigaan idiin fadhiyaa qaybta aan ku lahaa inaana idinku cafinaynin. Wallaahi xataa haddaad dhimataan, haddaad idinka hormarana idin cafin mayo, haddaad iga hormartaanna idinma cafinaya. Caawaba ogaada, qof kastoo Soomaaliyana waa saas. Hantida qaranka ee la wada leeyahay ummadda oga leexda. Tuugaya wada isbaarada wadataa waa isbaaro sharciyeysan, waa sharciyeysantaa, waa isbaaro ay sharciyeeyeen. Hebel muxuu iiga hadlay aniga maalin hebel heblaayo anigaba iga hadasho maalin. Haddaan laga hadlin maa gurigaaga fadhidi maya candhabuur, maa gurigaaga fadhidi. Odaga qora darbaala maa gurigaaga joogta. Waryaa Xuseen Carab Ciisow, odaga adeerkaya basbaaska soo mari, anigana adaa halkan kaa basbaasaynaya.
Anna maalintaan Xamar imaado waxaa tiraa xabsiga baan ku dhigaya, xabsiga baan ku dhigaya, xabsiga baan ku dhigaya. Ilaahay gacantiina igelin mayo, laakiin ana xabsi ima dhigi kartidoo. Hadda waa ku kaasaa 100,000 oo adeer uu ku faanaya meelay jooga. 100,000 oo adeer ku faanaya, adeer faan badana. Ilaahay waa baari. Ma cimaamada geeyo meeshaan ii sheeg. Shabeelow maa geeyo, Shabeelow maa geeyo, ciidanka maa noo geeyo Shabeelow. Xasan Sheekh hal Bacadweyne oo sheeg sheegay, hal Bacadweyne, hal Bacadweyne oo weliba hal meel loogu tagay, ayaga dhamma aysanaysan. Haddaa ka xoreeyaha raaci labad beenaana tahay Xasano. Ilaahayna been baad u sheegaysaa, labada malaa'igood oo garbaaga saarana been baad u sheegaysaa. Abgaal waa kuwa saaka arta Abgaal islaynaye. Haddaadan qabiil aadan u nabcanayn, ordoo dadka kale celi, Dhusamareebaa fadhinine. Doqoyow eeryadiisa cunay, orod kale celi. Harti Abgaal baa caawa isdilaya, gudahoodaa eega isdilaya. Labada nin ee isdilaysa waa laba wiil oo walaalo ah. War mee Sheekh Shariif? War islaawgii mee? War odagii maxuu ahaa kale ii sheeg, muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Malaaq miyuu ahaa? Muxuu ahaa? War aawo ummadii islawgii iyo aawaye, islowyadii iyo Sheekh Shariif iyo aawaye, ugaaskii iyo aawaye? War dadka kale, war Soomaali weynay, dadkan dadka la kala celiya. Qof kastow Soomaaliyow, hadday beesha Raxaweyn tahay, hadday beelaha Direed kuwa caafimaadka qaba ay yihiin, hadday kuwa Daarood yihiin, hadday kuwa Hawiyo caqligale ay yihiin, war Islaam Ilaahay haddaa tihiin, dadkan annaga inala dhasheena kala celiya. Baa idiin ducaynaynaa, dadka kala celiya. Guri ma noolo oo ilmaa ma noolo oo hooyo ma noolo oo aabbo ma noolo oo beeshin ma noolo. Dadku waa baabe. Wallahi kaliib la iisoo tuuro xala waa ooye, been idiin sheegi may, xala waa ooye. Guryaha la gubayo, waxa la duubayo, caloosha xataa waa fiirsan waay. War dadku annagay nala dhasheena, dadka annaga nagama go'aana, dadka kala celiya. Xasanaaw, dadka kala celi, Ilaahay cadaabta damkugu siiye. Doofaar baa tahay, kala celi ummadda. Najaasiyow dabeerka o kala celi ummadda. Kuwa caawa magacaad ku matalaysa way ku caawa isdilaya isdhamaynaya, mana kala celi kartid. Yaa dowladnimadaada rabaa? Tuugyow qaa'inkaa beenaalaha aho. Ilaahay iimaanka kaa qaad ma dhaha. War waxaanu dowladnimo haykalkeed ma yaqaano oo dowlad cadku ma leh oo Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii Xasan madaxweyne ku sheega waa nin dowlad Soomaaliyeed xataa dadka nacsiinaya. Wallaahi markaan arko, markaan nimankaas arko say u dhaqmayaan, markaan arko habraha ordaya, markaan arko waxaa idhaha, waxaana dowladnimo ma waxaana dowladnimo? Allah Ilaahay wadaa qarankayagii u maqan, Ilaahay wadaa qarankay. Waa waxay fanaaniintayadu la ooyayaan oo kuwa baabi'een ayagoo dalka gaara gaara leh. Ilaahay ow adaa gacmaha ku horsan. Wallaahi bilaahi markaad dalka fiirsid waa ad yaabaysa. Mid cajiin shiidi jiray, mid lo'da raaci jiro qowsaar ahaa, mid macallin dugsi ahaa, mid baalkii ahaa baraf iyo cajiin shiidi jiray. Wixii oo dhan baa lagu yiri saaka waa dowlad. Bal adigu dhaqaaq marka ninkaaja ku kora, bal adigu wax u dhiibo. Rag iyo rabbi midna aan waxba ka aqooninin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladii aawa dowlad baa inaada. Mararka qaarkood dadka waa weydiin, war aawa dowladdu, maxay qabataa dowladdu? Xasan Sheekh xaggaasu inta fadhiistay oo mukayf isku shiday oo adduunyadii waxaystay garkoo cawsla waa dhow noo soo saaraya. Ilaa wejigiisa si u qurux badnaada waa aragteen, suu caano geli u cabiyey oo cuno fresh u cunayey. Markaas wuxuu ku leeyahay raaci labaad. Xasanow, raac labaad uma socotide, masiibaa tahay cirka laga soo diray. Ummaddaa kala celi, iimaanka Alla kaa qaadiyo, ummaddan kala celi. Togyow nadalka ahoo qaa'inka ah, qaa'inul waddanka ah, isbaarada dhiganaya, guryaha dowladda gadanaya oo hantida cegsanaya, or dadkan kala celi. Wallahi maalintii yawmal qiyaame waa lagu weydiinaya. Adaa kursigoodii ku fadhiyay, eelkula wadaagaana, dadka kala celi. Togyow qaa'inka ah. Laba qabiil, wallaahi baan ku dhaartay, laba qabiil oo isdisha. Wuxuu ka jecel yahay sar uu inta gato uu dhisto ka jecel yahay. Dhul bannaan ma aragteen uu ka jecel yahay. Markaasuu inta gasto gatuu dhisanaya. Magaxaasaa madaxweyne? Aaway haykalka madaxweyne? Aaway madaxweynenimadu? Aaway wiilka islaamiyada sheegow ah? Wallaahi waxay u haystaan asagiyo Mahad Salaad. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaana been sheegin. Ma nin jareera wiilashayadii dilaa lagu haystaa? Wallaahi uu cabsiga ugu jiraa, asagoo bawdada laga garaaco, maalin walba la tukayo, dhiikar iyo sokor qaba. Ma waxaasaa raganimadu? Ma waxaasaa Ilaahay xataa aan aqoonayn? Waa jareer bay kule, waa jareer. Jareer Ilaahay buu caabudaa, Rabbiga Arraxmaankaabaa uu jareer Ilaahay buu caabudaa.
Kama dadnimo badnidin, kamana xaniya badnidin. Xaaraanya isku timidoo weelka luqaafada wax ku wada cabta, wada tuugooyinka oo moryaanta wada dhulka xaraashaya oo hantida qaran xaraashaya oo dadka xoolay leeyihin xaraashaya oo habraha nigisyadooda faganaya. Ma dowlad baa tihin? Filla ku kaadi baad ka cararta markaasaad wallaahi taasna magac baan ku dhajinaya iyo bilaah taad dhex fadhididna wallaahi gal muran magac baan ku dhajinaya guriga aad dhex taagan tahay. Tugyow qaa'inka dadka kale celi ehelkaaga ah, iimaanka alla kaa qaadi. Wallaahi inuusan Xasan inuu Soomaali yahay in kale xataa shaki baa iiga jira Xasan. War ma waxaad aragteen nin dadkiisii ay isdilayaan oo uu daawanayo sandar iyo xaajo kale raaciyaa la jira aryaa beesaa la soo aruuriya aaladda fagaan aragguna nimanka uga jira markaas ilaa kuliyadii jaalisiyaad ilaa ood weynana beecay u tahay. Ma waxaasaa dowladnimo? Aawa qaranka iyagu xaguu ku socdaa? Warshada maxaan ahayn markuu ina Farmaajo joogay caalamkan wax la qaybsanaynin, dowladaha caalamka wax la dowladnimaa noo ifaysay. Saakana guri ba'ay iyo waxaan dhex joognaa inaan saaka guryihii aan iska gubnaa, saaka la dhex taagay oo beeshinka iyo gabdhihii yaryarka inta la iska fula kaabi TikToka inta la duba kaamirada laga duubaan saaka dhex taagana heblaayaa la fuuloo la dilay. Masaaka magac xumo iga weyn miyaa jirta? War Xasan tug baa tahay, Allah iyo rasuulka furta oo qaa'inul waddan ah, shacabna aan waxba u ogeyn. War isdaaya, adiguna isdaaya, naartaada xaabo u noqonaysaana isdaaya. Aawey Cabdilla Carooniya maxay ah agoon yar soomayn? Isdaaya, waa idiin ducaynayaaye isdaaya, ha isdilinina. Waxaan anigoo gabara gartay inta garataan isdaaya, ha isdilinina, ha isku naafaynina cadowga. War maxaa isku dilaysaan? War beriyaad saa isku garabsanaysaan? Dad eelo wada dhashay baa tiine, saa isku garabsanaysaan? War calool xumaa la joogi weyna daafaha caalamka meel walba aan joogno, idaacadihii caalamka ka sheekaynaya, asagana dhuusa mareebuu dhex fadhiyaa. Raacna la dagaalami maysa. Waran jinni alle kugu taagiya ummadda kale celi tugyow qaa'inka ah. Wallaahi baanan ku dhaafin intay harti Abgaal eheshiinayaan naagta bartaa kuu soo fadhiisataan ahay, because waa eheladayda. Anigu qabiil qaran baan ka jeclay. Qof kastoo Soomaali ah oo dhibaataysan aniga waa eheladayda. Saaka guri in la iska gubo, gabdha la iska xogo, la isbaabiyo, wiilashaydu isbaabiyaan, saaka anigu diyaar uma ihi. Wiil kastoo Soomaali ana waa isaamaysaa iyo hooyo kastoo Soomaali, because hooyaan ahay anigu. Xanuunkaan dareemaya markii wiilashu isdilaan oo gabdhihii islaayaan oo dadkii la dilo oo gabdhihii la fuulo. War yaa birmagayadada xataa aan loo naxayninin. War xaggee joogna? Xaggee saaka ku joognaa? Xaggee la jooga Xasanow? Gurigaagu habbi'e habraaga gaajada oo boorsooyinka inti la ordo carriga ku garaarafaya adiga tuugga ah baa dalka liley wax xukumaa. Waxaad xukuntidna male. Sheegow free, free, sheegow free. Iimaanka alla kaa qaadi. Soo daa wiilka islaameedoo cidda islaameed intay dhaleen ilmihiisu meel walba ooyaya. Soo daa adiguba wiilkaaga waa ku daba socda, gabdhahaaga ku daba socdaan, tay adeerkaaga ku daba socotee. Qof walba qof buu ka dhashay, eel buu ka dhashay. War maxaad sheegow ku haysataa? War maxaad wiilashaa yeerka ee masaakiinta kuwaa nimankoodaaba ku diro Xuseen Carab Ciise iyaaba ku diray Mahadsanaade. Bal muxuu sheegow ku haystaa? Odaga adeerka ee waxaan u sheegayaa, adeer Xuseen Carab Ciise wiilashiisa asagaa caawa xabsiga ku guray, boosna kaagama bannaana. Fariiso adeerkay baatee, fariiso. Nin wiilkiisii xiraya adigu uma naaquuda kartide, yaa lagu basbaasayna. Fariiso adeer, iska fariiso, xoolahaaga cun adeer, fariiso. Nin wiilkiisii xiraya, war waxay kula tahay adeer wiilka 9 soo cabeynimo gurigiisa loogu dhacay iyo wiilka kaloo inta nageeya aan lasoo qabto jaamacadda laga soo dhex qabtay ee caawa sirdoonka ku wada xiran. Adeer, nimankii la dhashaa dacweeyey, nin ninkiisii dacweynaya adiguna boos kuma furnee. Adeerow iska joog, adeerow adeerkay baa haddeera fayriska la furaya. Adeerow ka wareeg dhangadan, adeerow ka wareeg. Annagana cay umadeed ha noo soo jiidin. Ninka ninkiisii xiraya ee wiilkiisii xiraya ee dadkiisii dacweynaya waxba kama gashida adeer, iska joog. Anaa kuu sheegaya warkaan halkaa kuu marinaya dacada. Ninka wiilkiisii shaqaynaya ee dowladda u shaqaynaya berri anigii ula tartamna xabsiga u dhigaya, adeer adiga waxba kuuma qabanaye. Adeerkayow joog. Ugaas haddaad tahay, boqor haddaad tahay, adeerow nabadgal. Haddaad 100 wiilaysidna adeerow annaga nooge, dhulka yagaan ku ilaashanaynaa. Maxaa naga galay annaga ummad kale? Maxaa wiilkaas Samaroon kuu geeyey? Maxaa dalka Samaroon waa dalkaa maxaa kuu geeyey? Adeerow joog.
Haddii aad adeero warka aad badinaysid, wiilasha 9 saac habeenimo guryaha lagala baxay oo nimankii ayaga cidooda ah ay dalka ku dalbadeen, ordoo xabsiga ka soo daa adeer. Adeerkay baa tay, ordoo soo daa. Nin ninkiisii xiraya baa adigana wuxuu ku leeya waryaa orodoo hadal. Niman soo shaqo tegey tuuga ah. Xuseen Indhaburow, wiilashaadii baad xabsi ku haysaa oo Mahad Salaad inta gadaal aad ka marta aad leedahay xirxir. Waa tuug inaad tahay anigu waa ku ogahay, qaa'inul waddan ah. Weliba fayraskii baa bilowda. 20 sano baan aniga dowladda ahaa, 20 sano baan anigu waxaan ahaa baarlamaanka ahaa, 20 sano baan dadkan ku kor fadhiyey, 20 mana dhergayaan. Abarta balbalka ordaysa, 20 sano aniga anaa u yar, anaa u weyn, 20 sano waa la wada fadhiyaa. Kusoo fadhiista, cid kusoo fadhiisatay ma taqaanin, ayagoo fadhiyo socdaanay noo yimaadeen. Bootaday kaaga dareen, beentay kaaga dareen, naxliga iyo xaaraantay kaaga dareen, jaajuusnimada dalka ay ku hayaan odaga Jabuuti u sheekaynayaana ayaga iyo Saadiqjan waa same, waa macallimiintoodii soo tashkiiliyaa laleeyahay. Qofkiina waxay waryaa hebel sooma fagfagla ah, ma saamaynu ku leeyahay dowladda, ayagaa loo diraa. Tuuga qaa'imiin ah. Xuseen Indhabuura, weligay ku daymaya ilaa aan siyaasadda kaa saaro, ama odaga adeerkay a soo diro bannaanka soo istaajiya, ama aan soo istaajina. Habeenkaan soo galaba adinkaasaa idii kala saasaa idii kala qayb qaybinaya. Anigu madhuusada inaad igu tooganaysaan? Xaggee joogaa? Madhuusada inaad igu tooganaysaan, buf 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 ka siinaysaan. Adii afarta Ciise wada dhagalaha wada carabyada waaweyn leh, sagaal ninoo Ciise aha xarunta Ibliiska fadhida. Yay u fadhiyaan? Maxay qabtaan? Yay wax u qabtaan? Jaatuusiin Jabuuti weeye. Ismaaciil Baranbare u shaqeeyaan. Ismaaciil Baranbaro dadka suu u dilaaya dilaa ah, dilaanimadiina aad ka barateen, oo gabadhii wiilka maskiinka ahaa walaashiis dilay intuu xeebta geeyey, ceegada ku dhejiyey ee keenay ee meydkeeda keenay. Walaalkaasee uga hadli kartaa? Anu waxba ma weydiinayo. Ismaaciilow, wiilka yarkaa ee maskiinka ahaa ee bayloodka ah walaashiisii ooyi jirta aaway? Ee macalimadda ayd aawa? Maaragtan adig, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Jabuuti xeebteeda inta la dhigaa layidhi baa kaas inta lagu dhegay baa saa loo kala gooyaa layidhi. Markaasaa meydkeeda badda markuu soo caariyeen waa la duugay. Ismaaciil waa ninkaas dilaaga ah, tabinkeedina waxaa ku socda Xasan Sheekh baa ku socda. Gaan gaan dhalay baad wada tihiin oo wada tuuga ah, corruptionista wada ah, aqusunaasiin ah. Sheegow free, sheegow free, sheegow hay-adaha interinterintersha abtartartarsha kuli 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 kuligood, United Nationka sheegow free, xuquuqul insaanka sheegow free, ummadda islaamka sheegow free. Haya, soo daaya. Waa ina adeerkay, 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 sheegow free. Aabihiin cune kalaab yahay isku timido mooryaanta luqaafada ah, tuugooyinka wadaa. War jareerkii baa wiilashii naga lahay, dhowr iyo toban wiiluu dilay, baf ka siiya baf oo reer hebela oo ina hebela oo kan kale ina hebeliya. Maxaa laga doonay gurigiisii? Maxaa loo aaday? Asna magac baa loo bixi lahay, magacii baad la-aydeen. Maxaan idin iri? Masiibo yahay, masiibadu dhasoo isku timid oo wada mooryaanta ah. Filla ku kaadi iyo guriga Habarqadiija kaadida iyo Masaari baa guryaha iyaga dhex joogta iyo Imaaraad baa kulligood wada dhex fadhiya. Ninkii mooday qaran Soomaaliyeed inaan haysto, kan ii sheeg madaxa luuqluuqana wasiirka gaashaandhigga ayuu u shaqeeya, Imaaraad buu u shaqeeya. Ciidanka baabi'i ninka la yidhahdo waa asaga. Tuugo tuugadaad isku timid oo wada mooryaan ah, fashil iyo fadeexa wada dhex taagan. Ina Farmaajo halkaamara, ina Farmaajo halkaan, Faad Yaasiin halkaan, Faad Garga, Faad Yaasiinna wallaahi oo bilaahi watallaahi mise markuu jiray caalamkoo dhan baa saa ula jaan qaadayn. Nalwa isoo yiri buu ahaa. Laydinka caqli badan oo laydinka dowlad badan oo laydinka dadnimo badan waxaad tihiin, wuxuus labadooda ka wada cunaad tihiin. Dowladnimada haykalkeeda xataa mataqaanaan. Inta jaamacada aadaan orda soo barta. Mooryaaya hadda kadib ciidaba wax idiin dhiiban mayse. Caawa cidahooda hadday isdilaan, kuway ayaga ka dhasheen hadday isdilaan, wallahi bayse kala celinin oo billahi inayse kala celinin. Ha nooga mashquulaanay leeyihin. Waana saalfikad, saalfikad fool xun oo fool xun oo fool xun oo ayaga ay wada isticmaalaan mooryaanta. Mooryaan wey. Waxaan arkayay oo Iloobay kii xumaayo oo Turkiga joogay oo Nabad iyo Nolol tiin shuwaarma yiri. Shuwaarma beeceeda ma yaqaana horta. Shuwaarma meeqaa la gadaa? Shuwaarma $2 baa la gadaa. Shuwaarma haddaad cay moodo waa ammaan. $2 baa la gadaa. Ninka shuwaarma cunay waxay ku tusaysaa inuusan xoolo umadeed uusan dhicinin. Adoogaa alla cadaab xuma madaxkeeda faarsan le. Waryaada igu geeya midka Turkiga joogo, eyga eygu dhalay dhakada ballaaran. Waryaa markaa leeda waa la isbashuuqsadaa. Hadda kuwii bashuuqsanayay dowladdii ina Farmaajo kuwii joogo dadka bashuuqsanay weli allay filada ay weli ku bashuuqsadaan. Hadday weli bashuuqsadaan filla ku kaadi dhexdeeday. Wallaahi ina Farmaajo waagii hore ka baqaayeen, hadda caadiya qolalka inta u galaan ay isku bashuuqsadaan. Ugaaya kii xumaayo Turkiga joogay. Adoogaa alla cadaab, haddaad eraygayga aniga aan bixiyo aad dhaafi weydidna, tug tug dhalay. Wallaahi, wallaahi anaan ku dhaafayn. Waryaada ugeeya tuugga tuugku dhalay. Asaga iyo midka qarax quuta la yidhaahdaba ayaantaa waxay barteen inay aniga soo aadaan. Wallaahi baan ku dhaartay afka haddaan idiin kala qaada xaarka inaad maryiina ka wada cararaysaan. Xaaraayay xaaraantu dhasho wada kadifaarada ahoo aad moodid inay intaa la wada eg yihiin doofaarta ah. Ugeeya waryaada kii xumaayo Turkiga jooga tim shuwaarmo. Shuwaarmo ninka cunay wallaahi buusan xoolo dowladeed cuninin. $1 iyo $2 baa shuwaarmo la gadaa. Nin xalaal quutaa shuwaarmo cunay. Adigu maxaad cuntaa maalinka adigoo mooryaanoo baadiyaha darka yimid baa suud lagu soo geliyay. Markaasaa suud inta soo gashay waa la iska tiin tan hadda joogtaa la isku bashuuqsada. Waryaa maskaxan aniga tuujiyaana bashuuqsi ku keenay eeyow eygu dhalo dhakaarka weyni. Car hadal dambo aan oraah dambo tayda aan idinka maqlo. Xaaraanyay xaaraantu dhasoo isku timid. Wallaahi anaa bulaacad la furay. Wallaahi saan idiin caayayo baan social media xataa idinka saaraya. Aawa kuwii Nabad iyo Nolol? Waryaada falowda kala noqda, kala noqda falowga. Najiska najisku dhalo reemiyiga ahoo aan tallaabsano badowga ah. Annagu wuxuu nooga sheekaynayaa dowladnimada keligiis inuu leeyahay ad moodaa. Fariiso adoogaa alla cadaabiye. Majaas yow najaaskiisa fariiso tafaa xun leh. Asaga iyo qarax quta bashuuqsiga haddaan nimankii shala wax bashuuqsanay weli alle fila ku kaadi dhex fadhiyaan. Kuwii shala bashuuqsanay aa caawa fila ku kaadina joogo bashuuqsada naaga. Naagay ku bashuuqsadaan meesha. Laakiin hadda kiyaa wuxuu u guura Dhuusamareeb. Laakiin waa la isku mashuuqsadaa ogow. Inta mukayfka naagaha loo shido oo nalka loo shido, weliba waagaa Soomaaliis mashuuqsanayda in hadda Carabta xataa wax ka bashuuqsata saa burtutututug burtutututug oga siisa. Ogaaya kii xumaayo Turkiga joogaya qarax quute. Haddaa mar dambe orahtayda aad soo qaadataan, iimaanka Allaha iga qaada inaanan idin dhaafin. Xaaraan yahay xaaraantu dhasoo isku timid wada madaxa argeegaano. Car ninkee mar dambe magacayga orahtayda inta ku dhawaaqa keeni kara banaanka. Car waalidkii wase tuugayay wada mooryaanta ahoo maafiyada. Waryaa dalka wax uga qabta u shaqeeya qusunaasinyay 40 shilin qaadata. Idinkana dhogor qurxooni, idinkana dadnimo badni. Xoolo umadeedna ma qurxo ma cunin, waana idinka qurux badanaya adig. Xaaraaya xaaraantu dhasho wada mooryaanta oo munaafiqiinta ah. Carsa aa idinka maqlo car mar dambe, car bashuqsi dambe aa idinka maqlo. Aabihin wase eeyow eeyuhu dhaleen. Salaamullaahi calaykum.